Dadkaasaa waxay ahayd. Waa soo rafaada, keligii aan noolay. Markay hooyadii dhimatay, Soomaaliya kusoo noqday. Oo qof i garab jooga uusan jirin. Qaado aniga hooyaday, Allah u naxariistee.
Allah yarxam.
Aniga oo teenager ah oo 16 jir ah oo tahriib ku jiro ay hooyaday aniga geeriyootay. Hadalkeedii u dambeeyey ee hooyaday koomada markay kasoo baxday ee dhahda wuxuu ahaa: "Cumar ma soo hadlay?" "Haa, wuu soo hadlay." Waay xaalkiisa see waay? Wuu fiican yahay. Ilaahay dadkiisa hooyii aabbo ha uga dhigo. Maalintaas kasoo bilow, anoo 16 jir ah ilaa maanta keligii ee socdaa. Qof i caawiye ma leh, qof i garab istaaga ma leh. Adeer ma haysanin, walaal iga weyn ma haysanin. Dadkaasaa waxay ahayd. Waa soo rafaada, keligii aan noolay. Markay hooyadii dhimatay, Soomaaliya kusoo noqday. Oo qof i garab jooga uusan jirin. Xamaaliya noqday. Shirkad la dhaho Alkowsar oo reer Madiina yaqaana ee macmacaanka aan waxaan ka bilaabay inaan shaqeeyo anoo wiil yar ah. Lacagtii aan ka shaqaystaa meel dhigtay, aan ku soo baxay anoon lahayn khibrad oo qof bulsho ku dhexgeli karo, anoon lahayn, oo hooyaday unsaa ugu dhex jiray, banooni u ciyaarayay, aan ku tahriibay oo ayadoo keliya aan kusoo hoos koray. Aabbaheena Ilaahay haddaayee uuna caawin jiro, uu naga warhayay, inkastuu xaaskan lahaa oo meel kala degnaa, laakiin mar kasta uu naga warhayay oo aabbaha dunida u fiican ah oo ijecel. Haddana saasay tahay, noloshaa waxay ila gashay keligii inaan face gareeyo anoo 16 jiri kasoo bilow. Maalintaas aan xamaaliga noqday ilaa maanta fikir qof isiinaya ma jirin, talo qof isiinaya ma jirin, walaal iga weyn ma haysanin. Sidii aan kusoo tahriibay, Liibiya ku aaday, nolosheeda u watay, meel kasta derbiga madaxa ugu dhufsanayay, xumaan, wanaag, samaan intaba aan kusoo arkay. Alxamdulilah, meel kasta aan tagayana ducadii waa arkayay ee hooyadii igaga dhimatay ee tiri: "Dadkiisa hooyay aabba Allah uga dhigo." Meel kasta aan tagana ma weyneynin qof i garab istaago. Wax kasta oo aan qorsheeyo nolosheyda, aan dhaho sanadkan qabsana, waa helaya. Liibiyaa imaaday, waa ku rafaaday. Saasay tahay, mar kastaan dhib galo waa ka baxaya. Yurubaan tegey, wax waa ka qabsaday. Qurbaha markaad tegtid saddex waaye: inaad lacag ka samayso, inaad dad keento oo ehelkaaga ka caawiso, iyo inaad wax ka barato. Maadaamaan da'weyn ku imaaday, dadna ay iga dambeeyaan oo aabbahay 10 carruur u dhalay ee isugayaana mas-uulka ah, waa shaqo galay. Alxamdulilah, waxaan niyeystay in dadkayga aan keeno anoo hal qof ah. Ilaahay waa ii ogolaaday, waa wada keensaday. Waxaan niyeystay yaraanteydii, waxaan jeclaa iskuulka oo riwaayadaha aan samayn jiray oo hooyaday iyo aabbahay daawan jireen, inaan wax ku noqdo aan Ilaahay ka baryay. Anoo kaan ku jiraan fiidiyooyin gaagaaban samayn jiray. Waxaa xasuustaa anoo habeen shaqeynayo inaan subaxdan video samayn jiray. Wixii riyadeeda ahayd aan jeclaa, Ilaahay waa igu guuleeyey oo maanta waxaan ku ah. Marka it's not easy qof yaraantiisa asoo 16 jira diyaar u noqday inuu nolosha face gareeyo, qofna ayan caawinaynin, xitaa talo ku dirsanaynin. Marka walaalkay, ducada waalidka wax weyn waaye. Hooyaday ducadeeda inaan haysto ilaa hadda aaminsanahay. Hadda waa soo tahriibay. Social mediahan qof kasta waqti uu leeyahay. Haddana saasay tahay, dadka waa la iloobaa. Meeqaa la iloobay? Ani maxaa ah? Meeqa igala jansanaa la iloobay? Wallahi been kuuma sheegay. Marka inta imaaday, yani waxaa isdhahayay waa lagu iloobaa yani. Haddana may dhicin. Isla markii meesha aan imaaday, shalay saa ahaayaan ahaa, liiguna xirnaa. Marka alxamdulilah, brother, ducadaas ah Ilaahay dadkaaga hooyay aabbaha kaaga dhigo, Aan maanta aaminsanahay inay ila jirto. Dadkan aniga igu xiranna waxaan u arkaaba maanta, waxaan u arkaaba, yacni haddii maanta nolosheeda aa fiiriyo Yurub, familkayga yacni 11 qof ma keeni lahayn, qaybay ka ahaayeen, way caawiyeen. Haddaan YouTuber ahaan lahayn maanta ma keeni lahayn 11 qof iyo 12 qof Yurub ma keeni lahayn. Guulaha nolosheyda, magaca privateka ee Cumar, guulahan gaaray qaybay ka yihiin oo lacagaha aan ka sameeyaan familkayga ku caawiyey, nafteeda horumar ugu gaarsiiyey, ehelkaygana ku caawiyey. Stillna maanta anoo meeshaan imaaday oo derbigaas ka soo booday, hadday iiga jiri lahayn, alxamdulilah, famil inta waan ku leeyahay, laakiin dharkan qaaligaa wato iyo xarakadan iyo ma jiri lahayn. Marka ani tayda markaa ka hadlo, walaalkay, hadday xitaa aysan fiicnayn bini aadan in la qanciyo, ani waa ii fiican tahay, because marxaladda hadda la taagan yahay aanba ayaga ani wax ku ah.
Cumaro, horta waxaa rabaa inaan ku dhaho awalan, waxa aad sheegtay oo dhan naraga u tahay. Ilaahay intuusan cirka iyo dhulka uusan abuurin 50,000 sano ka hor wixii kugu dhici lahaa Ilaahay wuu qoray. Kataba Allahu maqaadiir, Ilaahay maqaadiirta dhan wuu qoray 50,000 sano ka hor Ilaahay qoray. Maanta nin dhalinyaro oo social media ku jiraa tahay, adigoo faraxsan oo qoslaysid ee dadka qaar waxay dhibay adiga farxadaada iyo qosolkaaga dhibay ee kuu tus ee meesha waxay ka raadinayaan siday kuu bahdili lahaayeen, siday kuu maskax dili lahaayeen, siday kuu aqli dili lahaayeen. Sax ma ahan maanta adiga jabkaaga iyo xanuunkaaga iyo adoo ilmeynaya inay dadka arkaan, sax ma ahan. Mar walbo inaad qof adag iska dhigtid, qof aan waxba ka qaldanayna iska dhigtid, xitaa haddaad baahan tahay ee baayo ku hesha, shaatiga inuu kuu caddaado oo shaatiga ku caddaado inaad socotida lagaa rabaa. Aniga aabbihi anoo 1 sano jiro dhinto, hooyadii anoo 5 sano jiraa liiga soo waday.
Aniga fiiri, indha inay ilmeeyaan, inay indha, fiiri, magaa kuu sheegaa, indha inay ilmeeyaan aniga raganimaa u arkaa. Ilaahay aan wax bixiyo, aamin walaalow, taas muslima waa inaa ii sheegto looma baahna oo iimaanaan leeyahay aniga. Waa mid ta kalaan kuu sheegaa. Marka labaa isku qaladay: inaad dulqaad igala hadashay iyo inaad qalad, inaad aad macnaha aad qalad ka soo saartay emotionalka yaraaya hadda inta ku noqdaa tiri weligaa yaa la arkin adoo emotional ah, xitaa qofka dadka kugu dhow aa maaragtay qalad ka soo saari karo. Labaa isku qalada. Marka adiga, aniga nolosheeda intaan social media joogay saddex maraa ilmiyey. Meela socotaa? Social media ana adigu waa kaaga soo horeeyey, waana kaaga khibrad badana. Wuxuu galo iyo wuxuu gudana social media ana waa aqaanaa. Saddex maraan ku ilmeeyey. Hadalka aan ku hadlaayo waa mid iga daba imaan karo oo la keeni karo, faar lagu soo qaban karo. Saddexda maraan ku ooyey, mar YouTube-ka waxaa ugu sheekeynaya noloshii aan soo maray, taariikhda hooyaday iyo tahriibkii hadda markii iga dhimanaysay markaa marayay, waa ilmeeyey. Marka labaadaan social media ku dhex ilmeeyeyna waxay ahayd gabar aan waaninayey oo aan la hadlayey, aan cunugeeda tusaale ugu soo qaatay, aan hooyo meesha keenay. Habeenkaasna emotional aan noqdo, waa ilmeeyey. Iyo caawo oo aan markii aan hadlayey, markii ay sheekadu sheekaba sheeke ku timaadaaye ee hooyaday sheekadiisa, sheekadeeda iyo maaragtay tahriibkii sheekadiisa aan keenay, caawana waa ilmeeyey. Taas ceeb ma aha, cidna ceebka ma soo saari karto. Social media in hooyo intaa ugu sheekeeyaa emotional ku noqdo daciifnimo iyo ma aha. Markii ay noqotona dulqaad. Aruushow, ma og tahay adiga hadda haddii aan halkan uga hadlo xitaa inaan faar lagu soo qabanayn? Aniga ma jiro social media noolo iga dulqaad badan, noolo loogu dhegdheg badan yahay. Inta aan dagaal galayna cid gashay inay jirto ma umaleynayo. Fanaaniin magac leh, weriyaal magac leh, youtubero, tiktokero ayaa aniga in muddo ah wax ay ii reebanin aan jirin oo wax run iga ah iyo wax been iga ah igu caynaya. Muddo 3 sano ah aa been la iga sheegaya ay ummadoo dhan wada ogeed.
Fanaaniin iyo youtubero aa laisku baxaystay. Fanaaniintana heese caaya iisoo qaadayeen oo gabar aan sharaf ku kala tagnay, inta aan wada joognayna la ogaasay u asturneed aan qabay, markii aan kala tagnayna sharaf aan ku kala tagnay. Aa waxaa liiga dhigaya ceeb iyo waa laga dhacay iyo heese laygu soo qaaday, YouTube liigu soo fariisanayay, TikTok liigu soo fariisanayay. Saas ay tahay, weligay intaa soo fariistay emotional kama muujin, kamanana hadlin. Laakiinse markii ay timaado hooyaday, aniga wax iiga emotional badan ma jiro. Meel allaala meeshay noqoto, habeenka arooskayga xitaa haddee taho saas loo joogo oo xaflad geesaha saas loo wada fadhiyo, haddii aniga hooyaday aa soo xasuusto waa ilmeenaa. Markii ay noqoto social media, wallaahi oo bilaahi fan igama aha, nin iga adkaysi badan inuu social media joogo u malayn maayo. Iyo sida aniga ceebahayga loo raadiyey, iyo sida aniga la ii dabagalay, iyo sida aniga la ii daba socday, oo waxaan ceeb igu ahayn ceeb la iiga dhigay, nin saas social media lagu sameeyey inuu jiro horta ma u malaynayo. Marka labadaas kale ogow, markaad leedahay wax lagaa sheegay yeesan emotional kaa dhigin. Aniga fanaaniin iyo youtuberaha inta isku kay urursadeen aan weligeena emotional aysan noqon, intaan meel usoo fariistay jaljaleecna laga arkin. Laakiinse markii ay hooyo noqoto, walaalkay, haddan kuu sheegaa, ana waa ilmeenaa, waana ilmeen doonaa. Waa meesha aan ka jilcanahay oo emotional aan ka noqdo, taasna ceeb ma ah.
Noolaa wadanka ada fiiri, Yurub waa cabaar kusoo noolaatay, haddana Maraykana ku nooshahay. Wadamada Africa wadanka ugu dhibka badan ee Soomaalida dhiigooda lagu furto, xoolahooda lagu furto, qof kasta oo South Africa maqla, kan ku nool iyo kan banaanka joogaba wuxuu ka qabsanaa, madaxuu ka qabsanaa. Dhowr iyo toban sana ku nool ani waa ku qaangaaray, waxaan ku bartay maalin walbaan dhex socdaa, waa ku dhex noolahay. Hooyo la'aan, aabba la'aan, walaal la'aan, ehel la'aan, adeer la'aan, xigta la'aan aan ku noolaa. Intaana waa soo joogay. Maanta markaan xoogaa qof isku filan noqdo oon xoogaa soo koray oo wax bartay, ummad badan ay soo raadis, haddana dadkii waa ku dhex jiraa. Dadka igu dhow waa horboodaa. Wax walba oo ehelkii qaraabadii dadkay u baahan yihiin waa horboodaa. Taa markaa ka soo tago, social media ani ada maanta wada dhex joognaa, social media aan wax joognaa. Dadka, Cumar, inay ku arkaan adoo xayi ah oo qoslaayo oo socotid, dadka kugu dhibay dhibe iska dhaaf. Dad dadka kaaga fogey, dadka kaaga fog iska dhaafee, dadka kugu dhibay ee dhibe. Maalin dhaweed waxaa dhacday, hadda sanadka Decembera lagu jiraa, waxaa kasoo wareegatay sanad iyo waxaa kasoo wareegatay iyo 16 maalmood. Sanadka hore December 3deeda social media dhana is wada qabsaday. Waxaa lagu dhahay Caruush gabar wuu xoogay, Caruush gabaroo ilmo ku inkiri, Caruush gabaroo kufsaday, Caruush xabsiguu ku jiraa, Caruush intay ka dhacday. Dad nin oo shacab badan ee ku xirnaayeen ahaa, horena social media ugu jiray, hal mar inta soo fadhiisana kama hadlin oo bini aadam ma qancinin. Waxaas been waaye iyo waa ligu nabooyaa iyo maxaa liga rabaa, ani ima dhihin, dad ma qancinin. Waayo waxaan ogaa caqiida ahaan, waxaa ogaa dadka oo dhan hadday isku kee tagaan, hadday isku tagaan, qofaana ahayn inaysa iga dhigi karin, oo dhan wanaagsanna ma iga dhigi karaan, dhan xunna ma iga dhigi karaan. Because waxaa waaye, ii sheeg, man yahdi Allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Qofku Ilaahay wanaajiyana cidna ma baadiyen karto, qofku Ilaahay baadiyeeyana cidna ma wanaajin karto. Adiga maadaama qof social media ku jira aad tahay oo subscribe badan aad leedahay oo dad badan ay kugu xiran yihiin, waxaa laga yaabaa in qalad lagaa sheego ama in qalad lagaa galo ama in qalad lagugu raadiyo. Don't try inaad bini aadan qanciso. Ani hadda meeshaanaan fadhiyaa, qof kasta oo ii haysta inaan qof xun ahay, adiga keligaa aa ii haysanine, awowgaha sagaalaad xitaa u sheeg inaan qof xun ahay. Wax aa ii dhibi karta ma jirto. Qofka qof wanaagsan ii haystana waa qof walaalkayba, maasha Allah. Adiga waxaa dhahda social media aniga biilkayga ka helaa, badarkayga ka helaa, raadigayga ka helaa, wixiga ka helaa. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, social media kama heshida, Ilaaha ku siiyo, Ilaaha meesha arsaqa kaa geliye. Indhahaaga wax kuma aragtid ee Ilaahay awaamirtiisa, Ilahay hadalkiisa wax ku aragtaa. Dad waxaa jira, Cumar, dad waxaa jira, Cumar, ayaga oo ku nacab ku dhegaysanaayo. Dad waxaa jiro ayagoo ku nacab waxaa share gareenaayo. Dad waxaa jiro ayagoo ku nacab ku soo daawanaya ee viewskaas adiga aad lacag ku helaysid. Macnaha nacaabkaas ay ku nacab yihiin lacagta kuma helaysida, Ilaaha kuu qasbay. Tabaaraka aladii biyadihi lmulk, Ilahay ma dhihin oo gacmahayga adduunka ku maamulaa.
Ee waxa aan ka hadlay ani waa motivation nafteeda aan siiyo, naftaada aan siina, qof walba aan siinay. Bini aadan qanaacadiisa lama gaaro. Si kastaad u wanaagsan tahayna kuwa ku caaya hele, si kastaad u xun tahayna kuwa ku ammaanaa hele. Adduunka maantane dadka haddaad u wanaagsanaatid oo dadka macnaha aad faraha ka qaadid, kuwa ku dhibaateeya arkee. Adi hooyadaa waxay kula dardaarantaa ii sheegta, ani hooyaday waxay kula dardaarantaa kuu sheegaa. Marka wax yar ka hore si hadda mar kale noogu celi haddana ooyinta.
Maxaa tiri?
Ani nin walaalkee oo macnaha inay wax ka qaldamaan diidan leh aan kuula hadlaaye, macnaha ani macnaha ku dhibaaday mise libinaan kuu diidaay mise inay wax kaa qaldamaan unaan kuu diiday? Ani adoo faraxsan in lagu arkaa rabaa, mar walba adoo faraxsan in lagu arkaa rabaa adoo.
Saaxiibow, midaan ku leeyahay horta, midaan ku leeyahay.
Shan iyo dheh shan.
Raggu markay meeshaan live-ka la yidhaahdo isku qabtaan, nin kasta dabeecaddiisaa la bartaa, nin kasta inuu hadal yaqaanaa la bartaa, nin kasta inuu dulqaad aqoonaa la bartaa. Yacni meesha u dambeysa hadal kuu geeyey, mar kale ii ooyaa tiri moogta.
Maya.
Dulqaad yeelo, dulqaad yeelo, adaa lagaa bartee, dulqaad yeelo. Aryaa waa aamusnaya, dulqaad yeelo, midaan kuu sheegay.
Horta aryaha idhi magaca leeyahay.
Horta idhegeysa walaalkay, dulqaad yeelo. Idhegeyso, meeshaan live-ka la yidhaahdo ma ahan meel video inta lasoo jarjaro, la istotoosiyo, saan inta la dhaho la imaanayo maaha. Live-kan waxaa lagu ogaadaa qofka dulqaadkiisa. Aniga wax fara badan dhalinyaro inta la weydiiyey waa dhaheen, CK dulqaadkaa ku yar, saddex negative ka sheeg, CK dulqaadka waa ku yaryahay. Youtubero fara badanna waa arki jiray oo dhahayaan CK intuu meel soo fariisto 10 daqiiqa ma hadli karo. Waa dhegeysan jiray, weligay kama falcelin, meelna ma soo fariisan.
Waa hadal barnaamij.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Anaa hadalka wato, dulqaad yeelo. Meesha la isku barto waa meeshaan ani adiga hadda aan fadhino. Walaalow, caawa waa dheelnay, ragguna weligood ay xifaaltami jireen, waa xifaaltanay. Sida muuqatana game-kiina waa kaaga adkaaday. Haddaayana adiga markuu Dirisla baxay waxaa dhehaysa nin carooday laga bedi. Waa carootay, waana kaa bediyey. Haddii aad mar kale i balansanayso, 10 hours xitaa inaan kula joogo diyaara u ah. Hadalkana waa ka baxay.
Adi waxaa kula weyn game aan 10 daqiiqo ka hor dheelinay oo dhammaadaa kula weyn. Anigana waxaa ila weyn walaaltinimada naga dhexeysa ee bilaawga laheed ee dhammaadka laheena ila weyn. War waxa fanaanka adduunka jooga hadday heese kugu caayaan iyo waxa youtuber adduunka jooga hadday ku dhibaateeyaan, hal wadaad oo adiga maanta qaladkaaga
Adiga ciwaan aan aniga ahayn, ciwaana aniga ahayn aa ka murna maysaa. That's my fucking job, youtubernimo ha ku mashquulin.
Ee adiga ku haystay.
Wax kale maysa aan ka hadalno.
Adi difaaca ku jirta, ana si caadi aan kula hadlooyaa.
Brother, 7 years youtubernimo khibradeeda haddaan ku aadi lahaa jaamacad, certificate haysa lahaa, maanta macallin oo ahaa lahaa.
Ay
Kaaga lumine wax kalood aniga ii sheegta ma haysaa? Taas waana uguma baahni.
Bas ay youtuber.
Full experience. Wax kale aan ka hadalna ma haysaa?
Ay youtuber.
Haye sheekh.
Qaabka loo furto YouTube-ka, qaabka loo furto, qaabka Waxaasa isweydiihaynaa.
Sheekh haye. Haye.
Mar kalaan ku weydiinaa. Waxaan rabaa ani inaan ku dhaho hadalkaada iga boobowaayo. Haddii fanaaniinta Soomaaliyeed dhan ay wax kaa sheegaan iyo haddii youtuberada dhan ay wax kaa sheegaan, adiga waxaas inaa u aragtid maaha dhibaati, wax inaa u aragtid maaha. Hal wadaad oo Soomaali oo la yaqaan inuu dhaho, "War ninkaa dhalinyarada ha laga digtoonaado," taasaa sharaf dara kuwa. Maasha Allah, haddana heer uu wadaad kaa hadla ama wax kaa sheegay maba joogtidba. Sharaf iyo cizi iyo karaami adna kuu tahay, anagana noo tahay. Hore u socon ku leenahay, ma fahan? Fanaana hees igu soo caayay iyo fanaana aa ifiiriy iyo youtubera gees iga fiiriya, waxaas waa waste of time waay, waste of time waay. War ninka adiga hees kugu soo caynaayo waaba nin Ilaahay ku caasinayo waayba, waaba nin asaga macnaha wadada ka leexda waaye.
Walaalow, dadkaas dhan horumarkeygay ka xun yihiin. Ada hadda horumarkeyga maa ka xumaa rabtaa? Wax kaloo heeso meesha. Dadkaas dhan horumarkeygay ka xun yihiin. Adiga hadda ma horumarkeygaad ka xuntaa? Caa ugu soo celcelinaya, wax kaloo idhaada ma haysaa?
Aa, kuu jawaabahe.
Haye.
Horumarka isku ma naqaano, horumarka isku ma naqaano. Ani horumar waxa u aqaanaa qofka waxa aakhiradiisa anfacaya iga fiican, qofkaasa horumar u aqaana ani.
Anigana waxaan horumar u aqaanaa qofka sadaqadu la baxaya qarsado. Intaad Dirislo u timaadaad waxaad leeyahay masaajidaan soo dhameeyey. Yaa kuu dirsada inaad u sheegto sadaqada maa qarsata? Waa la qarsadaa eryaa. No, yaa ku gelin.
Waa kaa af Soomaali badanaya, meesha ayaan ku ceewin, aan ku kala tagno. Aniga i qodqodin, waxa ii laablaabin, horumarkaaga laga xun yahay ku wareegin. Waxaa dhahdo anaa ku qanacsanba waa ahaba, horumarkayga waa laga xun yahay waana dhahaa. Ee walaalow, adiga yaan la isqodqodin, ma kala tegaynaa mise toos isugu dhammaanaynaa?
Inaa iga af Soomaali badan tahay adi ha sheegana, dadka ha sheegaan.
Waa caddaade, waa kulushahay, maanta dhan qacaa raadinaysaa. Anna qaab fiicanaan kula hadlooyaa oo daacadnima, adna qacaa raadinaysaa. Ee walaalow, waa isku daalnee, ma kala tagnaa oo may soo adkeenay? Caawa waa kaa guulaystay.
Waa kala tageynaa waqti dambe ii taalag hal mar iyo ooy.
Xaaskayga hadda aalad waa ku oylahay.
Ceeb, meeshaan gabar ha keenin, gabar labadeena waa naga.
Hooyada iyo xaaskaygaa u ooyaa.
Ceeb ee, ceeb ee.
Hooyada iyo xaaskaygaa ooyaa.
Gabar ha ka hadlin. Dhaqankaas dadaa lagu yaqaanaa, gabar ha ka hadlin.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagaan qabo, naagaan qabo, wallaahi oo bilaahi, haddii romantic waalan sariirta igu siiso wabaa, haddii hooyadii lasoo hadal qaadan, Allah u naxariisto, waa ooyaa. You are not my wife, you are not my mom. Iyo ooy maxaa waaye?
Hooyo, wax kasta waa lagaa sheegi karaa. laakiin weliga ayaa wax lagaa sheeganin.
Maasha Allah.
Hooy, wax kasta waa lagaa sheegi karaa, laakiin weliga ayaa wax lagaa sheeganin.
Maasha Allah.
Aniga cid walba wax iga sheegayso, maalinkii la helo qof inta lasoo wado oo kitaab gacan u geysanaya inaan wax u dhibay, inaan wax u dhibay ama erey qaldan aan dhahay ama aan ku xadgudbo, maalinta lasoo helo waa magaa qofkaas. Qof nool diidiisaan siinaa, qof nool inaan ka dilo kalaa diidiis siinaa. Marka waxaan ka wadaa, Cumar, oo bini aadanka waxay rabaan ha kaa sheegtaan, ha kaa sheegaan, laakiin qof wax kaa sheegta waa weligaa. Hooy waxay igu tiri, hooy, weligaa qof Ilaahay heeroo kaaga dacwoodaa gaarsiinin. Bini aadanaa taa, qalad waa kale, waa qalad wuu kaa dhici karaa ama qalad qof u geysan kartaa, laakiin heer uu qof dhahay Ilaahu qofka adaan kaaga dacwoodaa gaarsiinin. Qofkii aana raali ka ahayn ka dhac, ka soco. Qofkii aan kurubin ka tag. Aniga hadda weligay qof nafteyda kuma qasbin. Haddaa ii malaysa inaan xumaha, of course oo xumahayba. Haddaa ii malaysa inaan fiicanahana, waa fiicanahay. Fiicnaanteeda iyo xumaanteeda marka inaan qof iska gado ama inaan qof dhaho sidaas waaye uma baahni. Waa ka bax.
Yani qaabka hadalkaa u dhigtaan jawaabteeda ku siinaa. Ani anoo qalbigayga holcaayo aan reaction bixin jiray, ma joogti le aan dhihi jiray, asagoo qalbigayga holcaayo uu qalbigayga gubanayo, brother. Laakiinse somehow ninka ragga inuu emotional noqdo dadka hortooda daciifnimo maaha, waa naxariis lisdheer yahay. Ha, taas ceeb maaha, brother. Dadka qaar ceeb bay ku dhihi karaan. Hadda kahor gabar islaameed ah anoo la sheekeysanayo, sheeko hooyo hooyaa soo qaaday, indhehayg ilaa soo dhaaftay, dadaa shactire ka dhigteen, dadaa jiliin u fahmeen. Haddana maadaama hooyadii soo xasuustay, emotionalaa noqday, indhehayg ilaa soo dhaaftay. Marka sideedaba qof haddaa aragtid ilmeenaayo, yani qofkaas ha judge gareenin.
Okay Cumar, 10 daqiiqa ku dhegaystay, ani markayga dhegeysa waayahe.
Usoco, waa ku dhegeysanaya.
Aniga ilintaada inay jiliin tahay iyo inay sax ahayn, inay qalad ahayn kama aana hadlin. Ee waxaan ku idhi wixii aad soo martay oo dhan Ilaahay wuxuu kuu qoray waaye.
Hadda waa kaa raaligelinaa, sorry.
Maya, naagta ani
Haddii cudadaas xoog ku hayso, sorry walaal, waa ka xuma.
Maya, naagta iga
Kaa shukaansan lahayd berigaas. I'm sorry. Haye.
Cumarow.
Inaad iska baxda amay ku roon tahay, meeshan ku fashilmi life.
Cumarow, Cumarow, taleefonkaa maxaa ku jiro makasii? Gabadha adi aa ka hadlaysa waa gabar Soomaaliyeed.
Ani ilaa hadda gabar magaceeda ma sheegin.
Ee hadalka dhegeyso horta, anaa hadda kuu sheegay, dhegeyso. Gabadha aa ka hadlaysid waa gabar Soomaaliyeed.
No, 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 aniga muhiim ii maaha dumarkana.
Ee hadalka dhegeyso, waa hadashay, dhegeyso, adaa gabar ka hadashay.
Aniga haddaad diyaar u tahay dumar inaad ka sheekeyso, dabeecaddaas malihi. Dumarkaan furo iyo dumarkaan la soo saaxiibo kama sheekeeyo.
Adaa ka hadashay, labada marba adaa gabar ka hadashay.
Ani adiga ku fahansan private, maadaama adiga keentay private.
Cumarow.
Inaan ka hadlo diyaar u mihi.
Cumarow, Cumarow, ani hal message oo kuu gudbinaa.
Xabadda ii gudbin.
I dhegeyste marka Fiiri, buudka iskula tumanaan wax hadda ka dambeeya.
Xabadda ii gudbin ariya.
Marka horena gabar adaa ka hadashay.
Soo diyaar garow.
Ee dhegeyste horta waaye.
Adaa gabar ka hadlay, adaana keenay. Soo diyaar garow.
Hadalka u dulqaado.
Soo diyaar garow.
Hadalku dulqaado.
Soo diyaar, anigu waa ku sugaa, soo diyaar garow.
Ee horta marka hore adaa gabar ka hadashay, marka dambe adaa gabar ka hadashay. Ee laba erayaan ku dhahaani, dhegeyso, laba erayaan.
Hadda wax isdhahnee, walaalo, ma kala tagno. Maanta dhan laba erayaa ku dhahaa.
Haddaa inaad baxdid rabto, Cumarow, wait my Maya.
Managerkay maa tahay saxaawo? I'm not my manager. Game baa wada ciyaarnay, waa kaa badiyey. Waxay dhahday jawaabteeda heshay.
Waa ka bixi kartaa. Haddaa inaad baxdid rabtid, messagekan waa kaa soo daba dira, aan gurigaaga kugu imaana. Haddaa inaad baxdid rabtid, bax, haddii kale joog.
Xiise iguma hayso, xiise iguma hayso.
Right now bax.
Maantana haddaa ku digrisa xitaa xiise iguma hayso.
Ay, bax waaye, bax, carar.
War muhiim miyaan? Anigu waxaan rabaa in aan kaa tago, dhahdo waa iga badaysa, bax.
Balan waxaan kaaga qaadaa, fiiri, hadda kadib inaad qof dumar ka hadlin aan balan kaaga qaadaaye, bax. Haddaad baxdid, message waa kaa soo daba dira, haddaad joogtin waa ku dhahaa.
War anigu waxaas War waxaas ana xiise iguma haysee, walaalow, ma baxaa oo nabad Allah ku yeelo, ma kala tagnaa?
Gabar ka hadlin aan balan kaaga qaadaa. Fiiri Cumar, inaad baxdid waa kuu sheegay, maadaama aad gabar ka hadashay, aniga wax aan kaa dhahaya dhegeysa, haddaa u adkeysan karta, haddii kalena bax, waa kaasoo daba dira. Labada badaa jooska iskale.
War ninkii gabar ka hadlay oo gabar keenay meeshan waa laisduubaya, waana la ogyahay, ummaddana waa ku baratee.
Adaa ka hadlay labada mar baa ka hadlay.
Ummadda ku daawanaysa waa ku baratee. Walaalow, ma kala tagnaa oo waxaan aan ka hadlayna ma soo gebagabaynaa? Aniga waxaad adiga keentaan jawaabteeda ku siiyey bis, waana nala duubaya labadeena.
Okay, ma baxe mise waa joogay? Jooskadaa iskale.
Yo, hadda ma kala tagnaa?
Jooskadaa iskale.
Maanta dhan sarbee baa raadinaysaa, maanta dhan hadal qaloocanaa raadinaysaa. Aniga inti dambe jawaabta adiga aad mudneed besaan ku siiyey.
Okay, hal erayaan ku dhaha, muu dulqaadan ma soo baxay? Jooskadaa iskale, muu dulqaadan ma soo baxay?
Hadda maanta dhan hal erayaan ku dhaha maa ku jiraynaa?
Ee muu dulqaadan ma soo baxay? Haddaa inaad baxdi rabtid bax, haddii kalena u dulqaado.
Saaxiibow, maanta dhan inay dhahdo waxaa ku dhashayda waxay negative yeelatay markii aan la challenge gareeyey dhalinyaro shaqadooda ay tahay qabyaaladda. Xitaa dhalinyaradaas qabyaaladda ka sheekeeyo weela gashay oo social media nin walba wejiguu ku joogaa. Ayaga naftirkooda waan ogahay maanta ninka habeen kasta Hawiye caaya inuusan Hawiye nacbaneen, ninka habeen kasta Daarood caayana inuusan Daarood nacbaneen. Taasna caddeynteeda anaa haayo, hoose iska wacan oo waa best friend. Gameka markay soo galayaanna diinta iska caayaan, waalidiintooda dhintay qabriga ka soo bixiyaan. Beri dambana waxaa arkaysa ayagoo haddana maaragtay lifekii wada saaran oo aan follow isdhehaynin, personalka ma ah. Marka nimankaas ayaga naftirkooda aan qabiilka ka ahayn qalbiga oo shaqadooda ay noqotay, aan anigoo wiil yaroo maskiin oo youtuber oo Daarood iyo Hawiyeba ii wada ciyaaraan, aan afka waxaa la galay Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub markaan afka isla gelaynay, aan isku dhaceynay, dadka ii ciyaari jiray waxaa ka mid ahayd SJ, gabadha la yidhaahdo oo Daarood caanka ah, beesha Daarood. Gabadhaas heer waxaa isla gaarnay faraanta intaa usoo bixiyo aa dhow waa kuu gelinaa, yacni say uga heli jirtay kaftankayga iyo madadaaladeeda. Maadaama giftigii la ii soo diraayey iyo kululaysigii la ikululeysanayey, xamaasadda intay i qaaday aan dhiiqaystay habeenka. Fiiri, magac iyo masiibaba maray baxaan aldheh. Habeenkaas masiibadii raacday ee qabiilka liiga oriyey ilaa iyo hadda, ayadoo qabiilkayga la caynaayo oo aan qabiilkooda caynaynin oo aan ku hayo warnimayo anigu Daarood ma caynaayo, ayay iga hari la'dahay. Mana la yaabin sababta iga haraynin, because anaa kasbadayo shaqaan shaqadeyda ahayn ayaan horay u galay. Shaatigaygoo cad aanan shaati dhiiqaa wato la jaalay. Marka saaxiibkay, aniga waxaan halkan ka caddeynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiil qalbi fiican, dadka ay u wada siman yihiin. Meeshaan ha igu soo qorin Daarood ha ku caynintaa dhehaysid ee dhabkaa tahay. Kaftankan iyo emotional damagekan iyo waxaana ay kaa ahayd keliya ninba ninkii uu ka af Soomaali badi karo in giftigiisa lagu kala helo, laisku challenge gareeyo, lagu kala tago inay kaa ahayd anigu waa ogahay. Aniga dadka waa raaligelinaa maahane. Faarax Murtiila wuxuu yidhi nimaad wax ku tahay wax liskagama dhigo. Walaalow, anigu shaqadeyda waaye inaan social mediahaas korontada iga baxshaa, caruur 10 cunugoo walaashii dhashay aan mas-uul ka ahaan biilaa, reerkeyga Yurub aan keensaday, alxamdulilah. Korontadaas aan isaga baxshaa, waa ka labistaa, shaqo kale ma haysto. Inaan dadkaas hadday i arkaan adoo qaldaneen xitaa inaan qanacsado.
Oo aan u soo fariisto oo aan u sharaxo, aniga taas waa igu waajib, maadaama social media aan u joogo as a job, as a shaqo. Faarax Mutiilo jiran wuxuu yidhi, "Nimaad wax ku tahay wax iskagama dhigo." Ani fikradaasa aaminsanahay teeda markaan ka hadlo waay. Habaha ii sarbeebi hadhihin dadaa qancine, waa qancaa maahane, waa leefleef. Korontada iga baxshaan be, wallaahi bilaahi tallaahi. Derbigii markaa kasoo booday, 5 bilood anoo ka maqan social media, isdhahay waa lagu iloobay. Markaa arkay se igu kala kacsheen, leenba sii jeclaaday.
Waxaan raba inaan ku dhaho. Ani qabiilista ma ihi.
Sax.
Yacni qabiil waa necbahay iyo hebluu qabiilista waaye iyo hebluu qabiil uu neceb yahay. Wax kaaga fiican oo adiga inay hore kuusii qaado ma aan gadaal kuusoo dhigay inaan kuu sheegaa.
Maasha Allah, waa kaa qaadana walaalkay, soo daa.
Aniga Caruushaa laydhahaa, social media ku jira, geed meel meel ku yaala kama soo bixin. Dadaan ka dhashay oo itirsanayo oo iga dambeeyo oo magac iyo marka laga soo tago dadka aniga walaaltinimo iyo si kale iyo soomaalinimo igu soo raac, marka laga soo tago nin dad tirsanayaan oo dad laha ah oo meel joogo. Of course bini aadanka dad fiicanna way jiraan, dad xunna way jiraan. Weligaa intaa iga dambeysid ha qaadanin qof dadka ku xigo ah xun, ha qaadanin, qofna ha ka dhegaysanin, adigana ha qaadan, hana dhihin. Arrinta hadaaya Cabduqaadir Booskana totally, xitaa hadduu asaga public la soo istaagay sidaasa ahay, qofka adiga sheegi lahaa ama qofka sii faafi lahaa ama qofka isticmaal lahaa adiga ma tihid. You are not the person oo isticmaali lahaa. Waxa yar adiga hoos kuusii dhigaya waxaa waaye Cumar oo dhahay Cabduqaadir asaani hebel asaani, inta lasoo jaro wejigiisa wixiisa lagu soo dejiyey aa adiga sharaf dar ku ah. Ani waa ogahay dad dadka ii xigo xun inay jiraan, waana ogahay dad dadka ii xigo wanaagsan inay jiraan. Dadka dadka ii xigay xunna inaa wanaaga u sheego, wanaaga gaarsiiye waaye. Kuwa dadka dadka ii xigay wanaagsanna inaa wanaagooda ku faano waaye. Fikirkaas bes fahan, maadaama social media ku jirtid, cabaarna aa kusii jiri doontid. Cidda adiga ku nacaysa dadkaaga inaad wanaajiso kugu nacaysa marka horeba inay ku jeclaadaan.
Isla weyne igama ahan. TikToka dadka caanka ah ee iga soo horbaxo, dadkaan istaajiyo oo aan dhegaysto oo aan lifekooda waqti ku qaato oo aan comment ka soo bixiyaa tahay. Yacni isla weyne kama wado dadka dad kale markaa ka wado, idinka inta ku jirtiin xitaa dadka qaar ma daawatiin, dadka qaarna waa daawatiin. Yacni waxaa iga mid tahay dhalinyarada iyo qaaska ah aan dhegaysto una arko inaan wax ka faa'iidayo. Ixtiraamkaas hore waa kuugu hayay, weligeena waa kuu hayn doonaa. Midaa jirta marka, mida jirta waxay tahay, niyo waxaan dheelayna horta game uu ahay, rules uu leeyahay, sharciyuu leeyahay. Qofba qofka kale inuu hiidka gaarsiiyo waa waxaan u fadhinay inna loogu badiyo. That's the rules. Anay adiga waalidiinteen uma gafin. Anay adiga, maasha Allah, laba oo dadka maaragtay qaab ixtiraam lagu ciyaaraan nahay, ayadoo weliba guushu mar kastaba labada nin ee loolanto ay ninku maaragtay ninka caraysiinaysa, nina ku qoslinayso. Guul labada nin kama wada qosliso. Haddana saasay tahay, waxaan kugu hambalyeynaa adiga oo aan kaa guulaystay in still ixtiraam uu kaa muuqday, oodan maaragtay sida dadka qaar markii laga guulaysto ayan u dhaqmin. Horta waa kugu hambalyeynaa. Wixii meeshaa ka dhacayna intiina daawanayso way u jeedaan in ay ahayd only game. Markii ay noqoto haddaay eray ah ka dhawaajiso ah dadnimada iyo qofka dadka kuu xigo walaalka in la ilaashado. Aniga nio nin dadnimo, dadnimadiisu, yani dadnimadeeda say tahay mid laga sheekeynaya maahano. 7 sano oo anigu YouTuber ahay, 7 sano ayaan anigu social media joogaa. YouTube keliya maaha, Instagram aan inta live soo galaan 4 saacadood oo xiriira hadli jiray. Yacni dabeecaddeeda dadku way barteen. Meesha qof kastana dabeecadiisa lagu barto videoga lasoo jarjaraayo ma ahan, ama TikTok ha lasoo dhigo ama YouTube ha lasoo dhigo. Meesha qofka dabeecadiisu ay ku bartaan dadka daawanaya waa livekan lasoo taabanayo. Aniga horta niyahow, Instagram aan live intaan soo galaa 5 saacadood, 6 saacadood hadli jiray.
Nin waxaa ogeed social media ani hortay ku jiray, shacbiyad badan oo asaga jecelna samaystay, shacbiyad badan oo asaga necebna iska samaysmeenba. Adaa samaysata ku dhihi maayo. Social media waa iiga horeysay. Aniga social media gadaashaada soo galay. Waxaa laga yaabaa dad aniga jecel inay jiraan, dad necebna inay jiraan. So saas la ajligeeda Aniga dadka adiga ku neceb ama dadka adiga jaaniska kugu raadinaya mi iyo qofka iiga jaanis sii lahaa mi ih. Mar walba gamekan iyo challengegaanna wax ka weynaa jiro oo wada dhalashada ka weyn. Mana rabe ani codkayga iyo ciyaar aan kaa badiyey in kuwa adig aa ku arki kara inay ku isticmaalaan. Su-aasha ku weydiina waa su-aal aad isaga basiit. Dalka Maraykanka goormay gashay?
Bishii saddexaad sanadkan hadda sii dhammaanayo.
Okay, almost hadda 8 bilood, 9 biloodaa joogtaa.
Haye.
Sharciga Allah kuu sahlo haddaa haysatin.
Aamiin. Idinka inta ku jira saddexdiina kun, sharci keliya maahan, muraad kasta oo aan anigu leeyahay iyo isaga kuu leeyahayba Ilaahay ha noo fududeeyo, Allaha meel sug noo soo dhigo. Aamiin, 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 aamiin.
Hal wax ma ku dhihi karaa marka, inkastoo aanay jeclayn inaa si public u dhaho?
Boqol wax, boqol wax, waxba hareeban. Hadda jaanis fiiri, hadda cayaartu waa dhammaatay, inaa waxay dhahda jaanis uma lihid, laakiin boqol wax aan kuu siinaa samarkaan ku dhegeysan lahaana waa yeelanaa. Soo daa, waxba calooshaan ku haysan.
Waxaan rabaa inaan
Taqaanaa, ani hadda waxa igu dhacdo waxaa lii leeyahay CK saddex negative ka sheeg. Qofkii dabeecaddeedu waa caynaa, dulqaad ma lahan uu dhahaa, wuxuu leeyahay xaasid waaye, keligiisaa wax isku rabo. Hadda ogow, social mediaha youtuber aniga aan soo caawinin ama aan video siinin ama aan channelkiisa share gareynin wallahi kuma jiro. Hadduu ku jirana waa hal nin. Marka sideedaba saddex negative qofkan ka sheeg adoon aqoon u lahayn, taas midaan aaminsanahay maa, waa kugu raacsanahay, waana ka baxay.
Wax kale caawa way dhafrisay kow dheh, walaa way dhafrisay walaa caawa.
Adi walaalo, habeen Ilaahay keena ma guuleysanaysid, caawa waa guul dareysatee, mise soo adkeene oo habeen kaleba imaane. Ilaan guusha kulama dhalan, habeen kasta agtaada ma taalo, maraa lagaa badina.
Meeqa geemaa badisay?
Adaa xasuustaba inaa kaa badiya og, yani bis ee guusha aan i raacday waa ilooba saa muran igu wadi.
Qofka mar walba guuleysta ah inta uu guuleystay iloobo, laakiin qofka marka ugu horeysa guuleystay inuu faraha iyo feeraha ka xisaabsaday ahayd guusha. Guusha caawa ugu horeysay maya.
Meed waxaa u daran, meed waxaa u dambeeyey kii u dambeeyo la sii jiiday.
Waa Sax waa, laakiin aniga isaga kee dhigin nin guuleysta weligiis guuleysan jira isaga kee dhigin aniga.
Meedkeeba u dambeeyey
Ugu horeysa waa inuu faraha iyo feeraha ka tirsada guusha.
Meedkeebaa u dambeeyey kii hadda la sii jiiday, waa kaas, waa lagu wadaa. Soo adkeeniyo, taasaan kugu hayaa bis aniga.
Soomaalida dhibaatada haysata waxaa waaye, dhibaatada Soomaalida haysata waxaa waaye hadalka jilcan aaday u jecel yihiin oo iyaga lagu raaligeliyo. Laakiin qof walba waxa u sheegaa qofka hadalka jilcana aqoonin ee hadalka runta ah, runtaaba iska adagbo, qofka si toos warka u abbaaro way jecel yihiin.